Raxiim, galabta waxaanu soo booqannay qoys danyar ah oo afar caruurtu waa lix, laba dhaxanta u dhintay. Dhaxanta markay ku leeyihin waxa weeyaan waa oof, waa dhaxantaas, dhaxantaasi oof odhanayaan. Marka waa oof, kuwii kalena way haysaa oo ka wada xanuunsanaya. Dee dadka samafalkaas ee dadka caawiya waxaanu jeclay inay soo caawiyaan qoyskaas oo danyara oo adeerkiis inay dhaxantaas dishay. Waxaanu leenahay dee adeer, waxay dadkiini lanuu kusii dhowo, waxaa loogu soo hagaajinaya Hadhwanaag baa loogu soo hagaajin doonaa, waana laynii keenayaa. Ilaahay ha shaafi baan leenahay. Kuwan iminka afar bustaan nii sidaa, shaayadaha yaryar carruurtana waan nii keeni doonaa berito haddii la idhaho wixii haddaynu gaadhno. Marka waxaanu leenahay dee saasumun waa socon doonaa.
Waxaan ka keenay Reebad Khaatumiyo Milaaxo dhexdooda. Markaa waxay ahaayeen 8, labana way dhinteen, afarna waanu la soo yaacnay, labana iyagoo dee ladan bay yaan ka nimi. Markaa dee xoolihiina dee hantidii aanu haysanayna waa wakhtigiibaa dhaameeyey. Markaa dee dadkii eheliyaddii noo joogtay magaalada ayuun baanu noo soo gurmatay oo magaranaysaa carruurtii soo gurmatay oo dee halkii gaadhi ugu keentay oo ka soo qaaday intii dee xanuunsanaysay noolay. Marka Ilaahay maxadaa ka gaadhay. Imaka dee waa la iraabiyey, imika ilaa 2 habeen iyo 2 maalmood waa la iraabinayo. Imika dee waa kuwaa ladanee wanaagsan, waa dee wanaagsan yihin. Ilaahay ha shaafiyo. Xildhibaankuna waa kaa imika noo yimi ee na soo gaadhay ee bustayaashii noo keenay. Imaka wixii kalena waa dee uu noogu noo dee nagu taray, Ilaahay noogu soo dhiibana dee waanu ka sugaynaa yaa.